Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu lbaqara. Waxaanu ku joogaa aayadda 61aad ee suuradda. Allah waxau idhi subxaanah: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifah, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Allah waxau idhi subxaanah: wadkur, xusnabi allow, dadkana xasuusi. Had iyo jeer id markayna soo marto waxaad arki doontaan inakoo u qadarana wadkur, waayo id waa daraf, darafkuna waxa lagama maarmaan u ah meeluu ku tacalluqa inuu helo ficil ama wax shabaha. Marka wadkur ayaynu usoo qadaraynaa. Allah waxau idhi: wadkur, xusnabi allow, dadkana u sheeg, id waagii qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ika, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi arlada dhexdeeda khaliifatan, kuwo kala dambeeyo oo isku bedbedela, waa Aadam iyo durriyaddiisa ayaan arlada ka yeelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, ma waxaad ka yeelaysaa, fiihaa arlada dhexdeeda, man duul, ma dad baad ka yeelaysaa arlada dhexdeeda kuwaasoo yufsidu fasahaadinaya oo xumaynaya fiihaa arlada dhexdeeda, oo wayasfiku ku daadinaya addimaa'a dhiigaggana ku daadinaya, walxaal naxnu annaku nusabbixu aanu ku nasahayno Allahayow oo ceeb iyo xumaan oo dhan aanu kuu diidayno, bixamdika ay mutalabisiina bixamdik, mahadnaqaaga annakoo ku dheehan, oo wanuqadisu aanu ku tahirayno laka adiga Allahayow, annakoo adiga ku nasahayna kuna ammaanayno ku mahadinayna, miyaad arlada yeelaysaa kuwa sidaa ku samaynaya? Qaala waxa uu Alla yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydaan ogayn. Wa callama waxa uu baray Rabbi Aadama, Aadam waxa uu baray alasmaa, ay asmaa almusamayaat, ashyaada magacaanteedii ayuu baray kullahaa dhammaanteed. Waxaa Alle Aadamu baray ashyaada magacaanteedii oo dhan guud ahaan. Humma caradahum, dabeed waxa uu soo bandhigay ashyaadii iyo musamayaadkii, oo humtu waxay u noqonaysaa ashyaada ama musamayaadka. Humma caradahum, dabeed Alla wuxuu u bandhigay ashyaadii cala almalaa'ika, malaa'igtuu u bandhigay. Faqaala dabeed Alla waxa uu ku yidhi: ambi'uunii, malaa'igay bal iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, ashyaadani magacaantooda bal ii sheega, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina, kuwa ka run sheegaya odhaahdiinna ama melihiinna aa malayseen idinku inaa ka mudan tihiin khaliifada dhulka oo Aadam ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: subxaanak, Allahayow nasahnaantaada eh, ay tansiihan laka can ilictiraad, waad ka hufan tahay ku laga hor yimaado oo la ictiraado xumaan iyo nuqsaan oo dhanna Allahayow waad ka reeban tahaye. Laa cilma cilmi lanaa annaka nooma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtanaa aadna bartay, waayo innaka adigu anta adigu Allahayow alcaliimu kii cilmi badan baatee alxakiimu ee shay walba halkiisa dhigan qaldamin ee xikmadda badan. Qaala waxa uu Rabbi yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum uga waran malaa'igta biasmaa'ihim ay biasmaa'i almusamayaat, ashyaadaas lagu baray magacaantooda malaa'igta u sheeg. Falamaa anba'a markuu uga warramay huwa Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim ay biasmaa'i almusamayaat.
Ashyaadii iyo musamayaadkii magacaantoodii oo dhan markuu uga warramay ee malaa'igtii u sheegay, qaala waxa uu Rabbi yidhi: alam aqul, oo miyaanan idinku odhan, lakum idinka malaa'igtiiyey, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samooyinka waxa ku maqan, iyo walardi, arlada dhexdeeda waxa ku maqan, oo aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan oo odhaahdaa tidhaahdeen ah atajcalu fiiha man yufsidu fiiha ilaa aakhiriha, iyo wamaa kii baan ogahay kuntuma ahaydeen taktumuuna kuwa qarsanaya oo odhaahdaa tidhaahdeen ah, sida Jalaaluddiin Asuyuuti uu Jalaaleynka ku tilmaamayo inay isku yidhaahdeen lan yakhluqa allaahu akrama calayhi mina walaa aclam, Ilaahay abuuri maayo makhluuq innaka inaga sharaf iyo aqoon badan, sidaasay isku yidhaahdeen. Marka Allah waxa uu malaa'igtii ku yidhi: waxaa muujisanaysaan ee leedihiin iyo waxaa qarsanaysaanba waan ogahay. Wadkur xusnabi allow id waagii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu u sujuuda malaa'igay liaadama, Aadam u sujuudoo sujuud u dhaca. Fasajaduu, dabeed malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, laakina ibliisa ha yeeshee ibliis abaa waa diido, wastakbara waa iska weyneeyey, oo wa kaana wuxuu ahaa marka horeba cilmiga Ilaahay sida uu ku qoraa min alkaafiriina, kuwa gaaladu uu ka mid ahaan jiro, horeba uuga mid ahaa fii cilmi illaah. Ama wa kaana ay wasaara, wuxuu noqday markaa iibaaga iyo istikbaarkaa uu sameeyey ibliis min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqday, ay bi haadihi almukhaalafa, markuu macsiyadaa sameeyey. Wa qulnaa waxaanu idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata, jannada dega, oo wakulaa cuna minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, ragadaa ay aklan cunitaanka cuna, cunitaanka oo ragadan waasica, xaysu shi'tumaa, meel alla meesha aad doontaan ka cuna oo ka cabba. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi tani ashajarata ee geedda ah, ama walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata geeddan ha u dhowaanina, haddii beddel laga dhigo tii horena bayaan, oo fatakuuna dabeed aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa dulmiga falee dembaabay aad noqotaan, si aydaan kuwaa u noqon ha u dhowaanina geedda, meel alla meesha kale doontaan ka cuno oo ka cabba. Fa azallahumaa, Aadam iyo Xaawo waxa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaankiibaa simbiririxiyey oo canhaa jannadii buu ka simbiririxiyey. Ama fa azallahumaa waxa simbiririxiyey Aadam iyo Xaawo ashaydaanu, shaydaankiioo canhaa ay biha, cantu waa bimacna albaa, haadana shajarada u celi, ay bisababi shajara, geedda ay cuneen sababteedii buu ku simbiririxiyey oo ku dambaajiyey. Fa azaalahumaana waa qiraa'o sabciyaho, fa azaalahumaa waa ka zuuliyey Aadam iyo Xawaa ashaydaanu shaydaankii canhaa jannada xaggeedii waa ka zuuliyey, oo fa akhrajahumaa dabeed waa ka soo bixiyey, mimaa kii xaggiisa ayaa uu ka soo bixiyey kaana ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa, barwaaqo iyo ladnaan waxay ku jireenna waa ka soo bixiyey. Wa qulnaa waxaananu ku nidhi markaa Aadam iyo Xawaa: ihbituu dega oo jannada ka daadegoo arlada u dega, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow uu u yahay. Oo Aadam iyo Xawaa waa musanee, ihbitaa maxaa loo odhan waayo ihbituu loo jamciyey? Waa iyaga iyo waxay koobsadeen ee durriyaddooda dhabarkooda ka tafiirmi doonta, oo mar haddii iyaga la leeyahay dega, faracooduna dee waa degeen oo dee arladunbaa degaan u ah. Amaba waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis oo jamac ah. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi: ihbituu dega oo jannada ka daadega, bacdukum barhkiin, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow u yahay. Cadaawaddu Aadam iyo Xaawo dhexdooda ma dhacayso, laakiin waxaa loo jeedaa durriyaddooda iyo tafiirta ka beermi doonta ayaa col iyo cadow isu noqon doonta, oo bacdukum ay bacdu duriyatikum libacdin, durriyaddiinna barhkeed barhka kale cadow bay u noqon doontaa. Ama bacdukum libacdin, Aadam iyo durriyaddiisu Waxay cadow u noqon doonaan Ibliis iyo duriyaddiisa. Wa qulnaa waxaanu idhi ihbituu dega, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow uu yahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi arlada dhexdeedana mustaqarun, ay maxalu istiqraar, meel lagu sugnaado, iyo wa mataacun raaxo ayaa idinku sugnaatay arlada, ilaa xiinin ilaa waqti laga gaadhayo, ila intihaa'i aajaalikum, inta ajashiina kaadhe aad ka dhimanaysaan. Fatalaqaa dabeed waa la kulmay Aadamu, Aadam waa la kulmay oo min rabbih, rabbigii xaggiisa wuxuu kala kulmay Aadam kalimaatin kelmado, erayo uu ku hadlay ayuu Rabbi xaggiisa kala kulmay Aadam oo lagu ilhaamiyey ama la waafajiyey. Fataaba dabeed Alla waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam, oo maadaama isagu asalkii iyo asaaskii uu yahay, Xaawina waa tabacun lah, isagunbay raacsanta, waa xaaskiisii, labadaba waa laga toobad aqbalay. Waayo innahu Ilaahay huwa Alle attawaab, ka toobad aqbalka badan weeyaan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Qulnaa waxaanu idhi ihbituu dega, Aadam iyo Xawaa iyo waxay koobsadeen oo tafiirta laga abuuri doono ah. Ihbituu dega, minhaa jannada xaggeeda ka daadega, jamiican xaal aatiin dhammaantiin oo idan kala hadhay. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, waa Aadam iyo Xawa iyo duriyaddoodii baa si guud loola hadlayaa. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado oo minii xaggayga uu idinka yimaado ayaa Alla uu yidhi hudaa hanuun, xaggayga haddii hanuun idinka yimaado, faman tabica ruuxa raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda may ahaanin walaa hum yaxzanuun. Oo ihbituu markii horena waa la yidhi, iminkana waa lagu soo celiyey. Jalaalaynku waxau odhanayaa waa ta'kiid iyo waliyuctafa calayhi aljumlatu alaatiya, yacni adkayntii hore la adkaynayo ihbituudii hore iyo in lagu cadfo jumladan dambe fa imaa ya'tiyannakumta in lagu cadfo iyo tii hore in la adkeeyo ayaa mar labaad ihbituuda loo soo celiyey. Alla waxau ihi qulnaa waxaanu idhi ihbituu ka daadega minhaa jannada xaggeeda jamiican xaalatiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum jamacu markaa waa duriyatu Aadam oo dee tafiirtii bani aadamkee ka tafiirmaysay oo dhan buu ku dhacayaa, oo dee Ilaahay rususha uu u soo dirayo iyo kutubta lagu soo dejin doono weeyaan hanuunku. Allah markaa waxau idhi fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga idinka yimaado hudan hanuun, yacnii bani aadamkii iyo duriyaddii aadamey hanuun xaggayga hadduu idinka soo gaadho, faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin oo mustaqbalkooda aakhiro ka baqan maayaan, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa ka murugoonaya arrimahooda adduunye ay kaga yimaadaan. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay ee wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayaga, kuwa tansiiligee sharcigee la soo dejiyey iyo kuwa kownigee makhluuqaadka waaweyn cir iyo dhul iyo dhexdooda waxa Allow dhigayba labadaba, kuwa aayaadka alla beeniyey altansiiliyati waltakwiiniya labadaba, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda oofiya aan idinkula ballamay iimaanka iyo taacada iyo ambiyada inaad rumaysaan oo Nebi Moxamed ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantaydana oofiya ayaa Alla uu yidhi, uufi anna waan oofini bicahdikum ballantaan idiin qaaday waan oofin oo ruuxa iimaan la yimaada inaan janno ku karaameeyo. Wa iyaaya farhabuun, ay wa iyaaya irhabuu farhabuuni, wa iyaaya aniga oo keliya irhabuu iga baqa, farhabuuni aniga iga baqa. Oo waxaynu u soo qadaray irhabuuda, waayo farhabuunii kuma camal fali karto wa iyaaya oo ma nasbin karto, waayo nuunulwiqaayuhu wuxuu tilmaamayaa meesha waxaa ka maqan yaha ulmutakalim ay irhabuudan la sheegay madkuurkii nasbinayso, oo farhabuunii qiraa'aadka qaarkoodna waaba sugayaan. Markaa kol hadday farhabuunii ku mashquulsan tahay nasbada yaa ulmutakalimka, iyaayana dee caamil kaloo nasbiya u baahan tahay.
Irhabuu kalaa loo soo qadaray oo tan dambe ay fasirayso. Marka waana laga dambaysiin, waayo xasrigaa la doonayaa damiirka munfasilkii inuu caamilka ka hormaro. Marka macnuhu waxa uu noqon wa iyaaya aniga oo keliya irhabuu iga baqa, farhabuuni aniga oo keliya iga baqa. Oo wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiye oo qur'aanka ah, musadiqan xaal uu yahay qur'aanku kii rumaynaya limaa kii macakum la jirkiinna ahaaday. Walaa takuunuu, oo yacni kitaabkii towraada waxa uu qur'aanku u markhaati kacayaa waxaa la jirkiinna ahaadeed haysataan haddaa yahuud tihiin oo kitaabkii towraada oo nucuuddii iyo tilmaamihii Nebi Moxamed ee kitaabka Towraad ku yaallay xaqaa'iqoodii baa dee qur'aankana ku yaalla oo waa u markhaati kacaya. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiyo qur'aanka ah, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya limaa kii macakum idinka la jirkiinna ahaaday oo xaqa iyo tawxiidka ku yaalla uu u markhaati kacaya qur'aanku. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, mid ka gaalooba ka ugu horreeya bihi munasalkaa ka gaalooba qur'aanka, qur'aanka la soo dejiyey cidda ugu horraysa ee ka gaalowda ha noqonina yahuudey, cilmi iyo aqoon idinkoo u leh. Walaa tashtaruu hana ku iibsanina biaayaatii, aayaadkayga ha ku iibsaninoo ha siisanina hamanaa qiimo qaliilaa oo yar, qiimaha oo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquun, ay wa iyaaya taquu fattaquuni, waa tii horoo kale oo fattaquuni yaa ulmutakalim ayay nasbinaysaaye ittaquu kale u soo qadar oo ka dambaysa. Wa iyaaya aniga oo keliya ittaquu iga baqa, fattaquuni aniga oo keliya iga baqa. Oo walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka ha ku dheehina. Oo waa min allabsi oo labasa yalbisu labsan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Aayaddaasaad ku garanaysaa marka la kala saarayo labisa yalbasu min allubsi oo xidhashada ah iyo labasa yalbisu labsan oo khaldiga iyo isku dheehidda, laba shay in laysku dhex daro ah. Marka walaa talbisuu waa labasa yalbisu, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, halkaasaa maadi iyo mudaaricaba lagu sheegay si aad u kala garato mid walba xarakadiisa dhexda. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqii ha ku dheehina bilbaatili, baatilka ha ku dheehina oo ha ku khaldina. Wa taktumuu walaa taktumuu hana qarinina alxaqa xaqa. Sidaasaa wanaagsan in waawda caatifo laga dhigo oo nahyigaa sariixa lagu cadfo oo macnuhu noqdo walaa talbisuu walaa taktumuu, hana isku khaldina hana qarinina. Waxaa kaloo bannaan waawilmaciye in laga dhigo oo wa taktumuu wa maca an taktumu alxaqa, xaqa iyo baadilka ha isku dheehina iyadoo lala qabo inaad xaqiina qarisaan. Laakiin taa waxaa la yidhi iihaam baa ku jiro, waxaa la moodayaa jamcinta labada arrimoodun in la diidayo, laakiin mid walba uu sidiisa u mubaax yahay, sidii laa ta'kuli samaka wa tashraba labana, ilan jamciguunbaa la diiday, laakiin mid walba calanfiraadkiisa waa u mubaax. Marka wahmigaa si looga baxo waxa fiican caatifo ka dhig oo nahyigaa ha ku cadfanaato walaa talbisuu walaa taktumuu. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqii bilbaatili baatilka ha ku dheehina, wataktumuu walaa taktumuu hana qarinina alxaqa xaqiina ha qarinina, wa antum walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan oo og tihiin, waxa weeyaan ha qarinina xaqa. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaqnimadiisa iyo tilmaamihiisa towraad ku hayseen iyo xaqnimada qur'aanka ha diidina oo ha dafirina idinkoo garanaya. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga oo wa aatuu bixiya azakaata sakadana bixiya, warkacuu ay salluu tukada maca alraakiciina ay maca almusalliina kuwa tukanayana la tukada. Oo wa aqiimu salaata waxaa laga faa'iidaystay wujuubu iqaamati asalaa, warkacuu maca alraakiciinana wujuubu iqaamatiha maca aljamaacati, in raggu jamac inay salaada ku gutaan faralka ay waajib ku tahay. Waxaana la yidhaha waa min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli, oo qaybaha salaada qaybtii ugu muhiimsanayd baa la cabiray, dhammaan baana loo jeedaa waa kulli. Allah waxau idhi ataamuruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri samafalka miyaa faraysaan, oo watansawna miyaa ka tegaysaan anfusakum nafihiinana miyaa iska iloobaysaan oo isaga tegaysaan, walxaal antum idinku tatluuna aada akhriyaysaan alkitaaba kitaabkii towraadaha idinkoo akhrinaya, afalaa tacqiluuna miyaydaan waxba kala garanayn oo caqli iyo garaad iyo garasho aydaan lahayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri adkaysiga iyo wasalaati tukashadana kaalmaysta, Wa innahaa tukashadaa iyo salaadaasi lakabiira, mid weyn weeyi oo ku culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa ku khushuucaya salaada mooyaane dadka kale waa ku weyntoo uma sahlana. Ka sifee khaashiciinta oo waa tilmaamahoode, aladiina khaashiciinta oo yadunnuuna yaqiininaya oo yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum iyagu ilayhi ila Allah, ilaahay xaggiisa un raajicuuna, kuwa u soo noqonaya inay yihiin. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyow, udkuruu xusuusta, waa dikran billisaani wa bilqalbi wa biljawaarix, oo billisaani hanaa'an wa shukran, wa bilqalbi ictiraafan, wa biljawaarixi camalan wa tatbiiqa. Marka la leeyahay nicmada xusa, waa ka mahadnaqa oo afka Ilaahay kaga ammaana wuxuu mutaystay, qalbigana ka ictiqaada oo ka yaqiinsada nicmada Allah inuu idinku galladaysto, xooggiinna iyo xeeladiinna aanay ahayn, xubnahana kaga camal fala oo nicmo Ilaahay wuxuu idin siiyey u adeegsada cibaadadiisu ha ku caasiina. Dikrigu intaasuu koobsanaya. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda xusuusta. Waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum jamiica anicami addiiniyati waddunyawiya. Waxa uu koobsanayaa nicamka diiniga iyo dunyawiga labadaba, oo nimanka diin ahaanna waa loogu nicmeeyo, ambiyo fara badan baa dhexdooda laga soo saaray. Adduunye ahaanna waa loogu nicmeeyo, boqorro iyo mulki badan baa la siiyey, oo wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Ambiyada u badanna Ilaahay dhexdoodu ka soo saaray, Nebi Muuse laga bilaabo ilaa Ciise oo ugu dambeeyey. Marka waa nicam diiniyatan wa dunyawiya. Haddana kuwa ugu gaalnimo iyo dafiraad iyo diidid badan bay ahaayeen in badan oo ka mid ah. Yaa banii Israa'iila udkuruu, reer bani Israa'iilow, waxaad xasuusataan oo xustaan nicmatii, nicmadaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadiloon idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Waxaa loo jeedaa ay calaa caalami zamaanihim, xilligoodii caalamiin dad wixii la noolaa ayaa laga sarraysiiyey. Waayo si guud haddii la yidhaha ummadda Nebi Moxamed baa khayru nnaas ah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, laakiin iyaga waxaa laga sarraysiiyey dheeraad iyo ziyaado ka wateen xilligooda dadkii la noolaa. Marka calaa caalami zamaanihim ku qayd, maaha mutlaqe. Wattaquu ka baqa yowman, maalin ka baqoo iska jira. Yowmanna mafcuulu fiihi maaha, waayo maalinka dhexdiisa ka baqa maaha, ilan maalinta qiyaame taqwo layskama rabo, camalba wuu dhammaaday. Laakiin maalinka laftiisaa la leeyahay ka baqa oo iska jira oo ka dhowrsada dhib ka dhici doona. Marka taqwadu waxay ku dhacaysaa yoomka laftiisa. Idan hamoodin yowman darafkii ay ahaydoo maanta mafcuulu fiihi maaha, oo dhexdeeda taqwadu ma dhacaysee, waa mafcuulu bihi oo iyadaa taqwadu ku dhacaysaa yoomka laftiisa. Macnuhuna waxa uu noqonayaa wattaquu ka baqa yowma, maalin ka baqoo iska jira, maalinka oo laa tajziya aanay tarayn nafsun nafina can nafsin, naf kale aanay ka tarayn shay a waxba, ay fiihi yoomkaa dhexdiisa aanay waxba ka tarayn. Oo jumlada sifada ah mawsuufkeeda yowman raabidka ku xidhayaa waa muqadarka aynu soo qadaree fiihi, oo jumlada sifada ah ayaa raabid mawsuufkeeda ku xidha u baahan, fiihi baa la soo qadaraya. Wattaquu ka baqa yowman, yoom ka baqa, maalinka oo laa tajzi aanay tarayn nafsun nafina can nafsin, naf kale aanay ka tarayn shay a waxba, fiihi yoomkaa dhexdiisa, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi shafaacatun ergo, oo walaa yu'khadu aan lagana qaadanayn minhaa naftaasi cadlun wax furasho ah, wax madax furashona aan laga qaadanayn, oo walaahum aanay ahaanin nafahaasi jinsul anfus, oo mufrad sidii loo soo waduunbaa damiir jamaca loo celiyey walaahum, waayo nafsada nakirada ee siyaaqa nafyiga dhacday ayaa tufiidu alcumuum oo nafaha oo dhan caam yeelaysa, ila waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Oo walaahum aanay ahaanin nafahaasi jinsiga nafoo dhammi yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow id waagii najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawn, reer Fircoon aanu idinka badbaadinay. Fircoon iyo atbaacdiisii baa loo jeedaa, oo aalku maanta waa bimacna alatbaac. Markaa Fircawn Iyo qoomkiisii raacsanaa markaan dhibkoodii idinka badbaadinna xasuusta. Oo dhibkoodu muxuu ahaa? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen haddaad reer Banu Israa'iil tihiin, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay idin dhadhansiinayeen. Oo cadaabkaa xumi waa maxay? Waa la fasiray. Yudabbixuuna, waxay gowrgowracayeen, abnaa'akum, inamadiina. Oo dabbaxa tadciifku wuxuu faa'iideynayaa takraaru lficli, ku celcelin. Oo dabaxa wuu gowracay, laakiin dabbaxa wuu gowrgowracay, waa maratan bacda mara, sida qataca iyo qataca. Yudabbixuuna, waxay gowrgowracayeen, abnaa'akum, inamadiina, wayastaxyuuna, waxay reebayeen oo baaqi yeelanayeen, nisaa'akum, hablihiinna. Nisahana waxaa la yidhaha haweenka waaweyn, laakiin biictibaari maa ya-uul ama biictibaari maa sayakuun, habluhu waxay noqon doonaan baa laga cabiray oo nisaa ah. Sida innii araanii acsiru khamra, yacni sharaabka la miirayo waxa uu noqon doona ma'aalkiisa dambe oo khamro ah baa laga cabiray. Imika khamra maahe, waa noqon doonaa. Marka waa biictibaari maa saya-uulu ilayhi ama biictibaari maa sayakuun. Marka nisaa'akum, haweenkiina waxaa looga jeedaa dee kuwaa haween noqon lahaa haddii la daayo. Wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelanayaan si ay u addoonsadaan oo u daciifsadaan, nisaa'akum, hablihiinna. Wa fii daalikum, kiinaa waxaa idinku sugan. Ismu ishaaraha ama waxaa loo celinayaa masdarka laga fahmo najaynaakum oo tanjiyada ah, ama cadaabka, labadaa mid uunbaa loo celinayaa. Balaa-unna kolba ka loo celiyuu la macno munaasaba la siinayaa. Oo haddii tanjiyada oo badbaadada loo celiyo, macnuhu wuxuu noqonayaa wa fii dalikum, ay wa fii dalika atanjiya, badbaadada Fircawn iyo dhibkiisa laydinka badbaadiyey waxaa idinku sugan balaa-un, Barkhad iyo nicmo, nicmada oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Haddii ismu ishaaraha cadaabka loo celiyana, macnaha balaa wuxuu noqon imtixaanka iyo balaayada oo wa fii daalikum, cadaabkiina Fircoon idin cadaabaya waxaa idinku sugnaaday balaa-un, imtixaan iyo balaayo, imtixaanka oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaanka oo cadiimun weyn. Oo waxaa la yidhi balaagu waa min aladdaado, waa kelimaadka tusiyo macno iyo macnaha ka soo horjeeda. Balaayo iyo Barkhad labadaba waa lagu tilmaamaa balaa. Qur-aankana labadaba isagoo ishaaraya waa ku soo aroortay oo wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Imtixaankii sharka iyo khayrkaba waa lagu tilmaamay. Idan albalaa labadaba waa ku dhacaa. Allah waxau yihi wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waagii faraqnaa, aanu kala dhamballay, laba aanu u kala jeexnay, bikum, bisababikum, idinka sababtiinna iyo dartii aanu u kala dhamballay, albaxra, baddi, oo fa anjaynaakum, dabeed aanu idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa, aanu qarqinay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisiina aanu qarqinay. Macnaha Fircawn iyo atbaacdiisiiba aanu biyaha ku hafinno oo ku halaagnay. Walxaal antum idinku tanduruuna, aada eegaysaan. Oo cadowgaaga indhahaaga hortooda in lagu halaago aad baad ugu farxaysaa, oo waa la halaagay inaad maqasho iyo inaad arkayso waxaad kaga farxad iyo faanfaan badan tahay hortaada inuu ku halaagsamo, waayo dee laysa alkhabaru kalmucaayana kama fi lxadiid. Wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waagi waacadnaa, aanu la ballannay, Muusa, Nebi Muuse. Waacadnaa, wacadnaana waa la akhriyey. Macnuhuna maanta waacada mufaacaladu baabkeedii ma aha, oo ficlu ithnaynkii labada daraf ka dhacaya maaho, loogama jeedo. Yacni xagga Ilaahay iyo xagga Muuse labada dhinacba ballanku waa ka yimid looma jeedo. Ilaahay baa la ballamay addoonkiisii Nebi Muuse. Marka waacadadu waa bimacnaa wacado uun maanta, ee mufaacaladii ficlu ithnaynka ahayd labada yani dhinac ka dhacaysa laga macnayn maayo. Wadkuruu, xasuusta, id waagii waacadnaa, aanu la ballannay baa Alla yidhi, Muuse, Nebi Muuse, 40 laylatan, ay tamaama 40, 40 dhammaystirankood ama dhammaadkood aanu kula ballannay, leylatan oo habeen. Yacnii 40 habeen dhammaystirankooda markay 40kaasi taam noqdaan, wakhtigaanu 40kaa inuu soo taam yeelo kula ballannay Muuse, bal xasuusta. Uma ittakhadtum, dabeed aad ka yeelateen, alcijla, dibigii, ay ilaahan, mafcuulka labaad usoo qadaro. Itakhada waa laba mafcuul bay qaadataaye.
Mid la caabudo aa ka yeelateen min bacdihi Muuse dabadii markuu idinka tegey, walxaalna aad dibiga caabudeen ama waxa weeyaan dibigaa yar aa caabudeen, walxaal antum idinku daalimuuna kuwa dulmi falay oo dembaabay aad tihiin, akbaru dulmina ku dhaco shirki ah, ina shirka la dulmun cadiim. Waxaana mafcuulka labaad loo xadfay baa la yidhi lifuxshi, foolxumadiisa, ilaahan dibi in ilaah lagu tilmaamo. Allah waxau ihi uma cafawnaa, dabeed waa cafinay, cankum idinka waanu iska kiin cafinay, min bacdi dalik, intaa dabadeed, intaa dibiga caabudeen dabadeed waa idin cafinoo waa toobad keenteen. Maxaanu idiin cafinay? Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad alla u mahadisaan oo rabbi ugu mahadnaqdaan. Wadkuruu xasuusta reer bani Israa'iilow id waagii aataynaa aanu siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii towraad ahaa, iyo walfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Furqaan iyo kitaabku waa isku mid, laakiin waxaa la ysugu cadfay waa cadfu tafsiir oo waxaa la caddaynayaa uun kitaabkaasi wuxuu yahay towraado waa kii xaq iyo baadilka kala saaraya, oo furqaan waa sifo oo waa dee waxa weeyaan liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, oo qur'aankaba dee waata furqaan lagu sifeeyo, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Shinqiidina wuxuu ka odhanayaa adwaaga tagaayuru sifaati yunazalu mansilata tagaayuri dawaat, yacni sifooyinku hadday kala duwan yihiin waxaa la dejiyaa sida mansilada markay dawaadu kala duwan yihiin, oo mar haddii laba sifoo kala duwan ay yihiin waxa baneeyey in laysku cadfo, waxa la dejiyo loo ekaysiiye sida daatada kala duwan oo kale. Oo kitaab iyo furqaan waa isku hal daato, waa towraadun, laakiin sifadii baa kala duwanoo sifatu lkitaaba wa sifatu lfurqaan, waana mid la qoray waana mid wax kala saaraya. Marka laba tilmaamood mar hadday yihiin sidii wax kala duwan baa loola dhaqmay. Wadkuruu xasuusta id waagii aataynaa aanu siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii towraad ahaa, iyo walfurqaana, kii xaq iyo baadili kala saaraya, waa towraaduuna, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aa ugu hanuuntaan. Wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id waagii qaala uu yidhi Muuse nebi Muuse liqowmihi, reetolkii uu ku yidhi, yaa qowm, reetolkayow, innakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum nafihiinnii waa dulmideen, biitikhaadikum alcijla, waa masdarun mudaafun lifaacilihi wa tumima bimafcuulihi, waa masdar faacilkiisii loo idaafeeyey laguna taam yeelay mafcuulkiisii ka labaadna loo qadarayo. Oo nafihiinna waxaa ku dulmideen biitikhaadikum, yeelashadaa ka yeelateen, alcijla, dibigii aa ka yeelateen ee ilaahan mid la caabudo, kaasaa naftiinna ku dulmideen oo ku dembaabteen. Ee fatuubuu, u soo noqda oo u toobadkeena, ilaa baari'ikum, khaaliqiinnii idin abuuray xaggiisa u soo noqda. Oo waa maxay towbadu? Faqtuluu, laaya, anfusakum nafihiinna, ay falyaqtul bacdukum bacdaa, kuwiinnii hagaagsanaayee hanuunsanayn dibiga caabudini ha laayaan kuwii hallaabay ee dibiga caabuday. Marka waxaa laga cabiray ka nafsin waaxida, sidii waxay isku naf keliya yihiin, faqtuluu anfusakum, laakiin macnuhu nin walba naftiisa isagu hadila ma aha, ee waa laysku kiin salliday oo kuwa hagaagsani kuwa habaabay ha laayaan weeyaan macnihii muraadku. Faqtuluu, dila, anfusakum nafihiina dila, daalikum kiinaa la soo sheegay oo ah inaad toobad keentaan oo ku toobad keentaan inaa islaysaan ayaa khayrun khayr idinaa lakum idinka cinda baari'ikum, allihiina idin abuurtay agtiisa sidaasaa idin wanaagsan. Khayr waa afcalu tafdiil oo akhyar baa laga keenay, oo akhyar iyo ashar labaduba waa afcalu tafdiil oo hamsada waxa looga tuuray waa likasrati alisticmaal, laakiin halkan waxaa la yidhaha afcalu tafdiili laysa fii baabihi oo afdaliyadii lagama macnaynayo, liannahu laysa fi طarafi alaakhari minhu shay, khayriyadu xagga kale wax khayriyi kuma sugna, oo xagga kale waa shar maxdi ee khayrku xaggan unbuu jiraa. Mufaadaladana waxaa loo adeegsadaa labada shay ee shayga wadaagaya laakiinse ku kala badan, oo maa dalla cala almushaarakati waziyaada baa la ydhaha. Marka jihada kale khayrba ma yaalle, maxaa la kala fadili? Marka aslul yacni khayriyada asalkeedii unbaa laga macnayn ee mufaadalo ka khayr badan la odhan maaye, khayr bay idin tahay weeyi, ilaa xagga kale waa shar maxdiye. Dalikum kiinaasaa khayrun khayr oo idin wanaagsan lakum idinka cinda baari'ikum, allihiina idin abuurtay agtiisa sidaasaa idin wanaagsan oo khayr ah. Fataaba calaykum, waxaad u soo qadartaa fafacaltum, dabeed sidii aad samayseen oo intaad toobad keenteen Dee barhkiinba barhkii kale uu dilay. Kadib intii baaqiga dilka inta laydinka kor qaaday, dee laydinka toobad aqbalay, oo fataaba dabeed Alla idinka toobad aqbalay calaykum korkiinna. Markaa toobad keenteenee dilkii fuliseen, Allana toobadii idinka aqbalay. Waayo innahu alla huwa alle attawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, lan nu'mina, ku rumayn mayno, laka adiga, xataa naraa ilaa aanu aragno Allaha alle jahratan, si caddaana aanu u aragno. Waa itusoo itaabsidii gaalada oo haybba dee ma yaqaanaan, wax maqan baa la rumeeyaa. Oo fa akhadadkum, dabeed ay idin qabatay assaaciqa, dabkii xagga sare idinkaga soo dega oo idin qabtay, walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo arkaysaan. Humma bacadnaakum, dabeed waa idin soo saaray oo macnaha waa idin soo noolaynay oo min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii dabadeed ayaanu idin soo noolaynay, intaanu idin laynay ayaanu dib idin soo noolaynay. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Rabbi u mahadisaan. Wadallalnaa, waanu idiin hadhaynay, calaykum korkiinna alghamaama, daruurtii ayaanu idiin hadhayno, cadeedda idinka dallaalimaynay. Wa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum korkiinna almanna, malab cireedkii, malabkii cirka ka da'ayee geedaha iyo dhirta dushooda sida dhedada intuu qabsado aayarun aa ka darsanayseen, sida malabka aa u cabbayseen, iyo wasalwa, hilib shimbireedkii shiilaa isaguna samada laydinka soo dejinayey ayaa korkiinna aan ku soo dejinnay, oo cunto iyo cabbitaan wanaagsan baanu xagga sare idinka soo dejinnay. Wa qulnaa lakum, waxaanaanu idinku nidhi, kuluu cuna min tayibaati maa, shay yacni kuwiisa wanaagsan, shay tayibaadkiisa ama waxyaabihiisa wanaagsan ka cuna, kaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, annaka namay dulmiin baa Alla yidhi kuwa reer Banu Israa'iil, walaakiin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuuna, kuwa dulmiyayay ahaadeen oo naftooday dulmi u galeen. Wadkuruu xusuusta reer Banu Israa'iilow id waagii qulnaa aanu idinku nidhi udkhuluu gala haadihi tani alqaryata ee magaalada ah, waa Baytulmaqdis. Waxaa la yidhaha ismu ishaaraha laa yudaafu, lama idaafeeyo waxa ka dambeeya bedel ama bayaan. Marka alqaryata magaalada ah ama alqaryata magaaladan gala haddaad kaba beddesho. Wadkuruu xusuusta id waagii qulna aanu idinku nidhi udkhuluu gala haadihi tani alqaryata ee magaalada ah ama alqaryata magaaladan gala, oo fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum meel alla meeshaa doontaan, ragadan ay aklan cunitaan ragadan oo waasaca. Oo wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaaladana ka gala, sujadan xaal atiin kuwa isdullaynaya oo madaxa hoos u foorarinaya oo alle isu dhuldhigaya oo aan iskibrinay. Waquuluu waxaana tidhaahdaan xita, ey mas'alatunaa xita, mubtadaha u soo qadar, su'aashayada iyo baryadayadu waa dembi daadin, dembiga inaad naga daadiso sidaa dhaha. Nakfir waa jawaabu alab, haddaad sidaa samaysaan dee nakfir waanu idin dhaafi lakum idinka khataayaakum, dembiyadiinna waa idinka daadinanaa oo waa idin dhaafaynaa. Wasanasiidu waananu u kordhinanaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ana abaalka iyo ajarka waa u kordhinanaa. Alla waxau idhi fabaddala, way beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, hadalkii la yidhi waxay ku beddeleen oo ku doorsadeen qawlaa hadal, hadalka oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi dhaha, hadalkii la yidhi dhaha ku aan ahayn bay ku doorsadeen oo beddel qaateen, kii la yidhi yidhaahdana waa ka tegeen. Oo beddeladu labada mafcuul ay qaadanayso, waxa sheegan mubdelkii kay soo beddel qaateen ay qaateen waa qowlan hayra aladii qiila lahum, mubdelu minhugii laga beddel qaato matruugay ka tegeen oo hadalkii xaqa ahaana waa maxduufo, waa la soo qadaraya. Taqdiirkuna waxa uu noqonayaa fabadela waa bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum lagu yidhi, waa mubdelu minhugii laga tegey waana mafcuulka hore. Qawlan hadal bay ku bedeleen, waa kay qaateen oo waa mubdelkii ah, hadalka oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi dhaha. Yacni waxay ku beddesheen kii la yidhi yidhaahda ku kaloon la odhan dhaha ayay ku beddesheen oo ay yidhaahdeen. Markaa ba'du dee waxay gelaysaa matruuga ka laga tegey.
Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa biladii qiila, markaa kii matruugee laga tegayaa lasoo qadaraya. Alla wuxuu yidhi faanzalnaa, dabeed waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga falay rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay oo min asamaa xagga samada aanu kaga soo dejinnay. Bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen sababtiisaanu cadaabka ugu soo dejinnay, yafsuquuna kuwa daacada ka baxaya ay ahaayeen. Wadkuruu xusuusta reer banu israa'iilow id waagii istasqaa uu waraab dalbay ama uu roob doonay Muuse nebi Muuse liqowmihi reetolkii, biyo uu doonay oo uu dalbado alle uu weydiiyey. Faqulnaa dabeed Muuse waxaanu ku nidhi idrib ku dhufa Muusew bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Asha haddii cahdiye laga dhigo waa dhagax machuud oo laysla garanayo oo maaha dhagax walba. Asha haddii jinsiye laga dhigana waa ayi xajar, dhagax kastuu ku dhacaya. Waxaa se habboon dhagax machuud oo la garanayo inaanu dhagax walba ahayn. Faqulnaa dabeed waxaanu ku nidhi Muuse idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxaa ku dhufo. Waxaad u soo qadartaa dee fadaraba, dabeed waa ku dhuftay oo amarkii waa fuliyey. Fanfajarad, dabeed waxaa ka soo burqatay minhu dhagaxii 12, 12 caynan min caynin oo il ah, 12 ilood ayaa ka soo boodoo dhagaxii ka soo burqaday oo 12kii jilib ee reer banu Israa'iil ay ku kala foofeen oo qolo walba ay mid u aroortay. Waayo Yacquub 12kii inanee uu dhalay ayaa 12 jilib oo reer banu Israa'iila noqday, ilaan Yacquub bay ka tafiiran yihiin oo Israa'iil ah. Allah waxau ihi qad calima waa ogaaday kullu unaasin dad walba iyo jilib walba mashrabahum ay maxalla shurbihim, makaanu cabbitaankoodii qolo walba halkay ka cabbaysay waa ogaadeen. Wa qulnaa lahum waxaananu ku nidhi kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqi illaah, ilaahay risqiisa cuna oo cabba. Wax kastoy cunayaan oo cabbayaan waa risiq alleh, laakiin tacab la'aan aayar biyaha ugu soo booday darteed baa risqullaah gaar ahaan loogu tilmaamay, wax kastaaba isagoo risqullaah uu yahay. Kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqi illaah, ilaahay risqiisaa cuna oo ka cabba xaggiisa. Oo walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaal aad tihiin kuwa xumaynaya arlada. Waa ta'kiid. Wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id wakhtigii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira uma adkaysan karo oo waa ku daallay calaa tacaamin cunto cuntada oo waaxidin keli ah, hal cunto malab iyo hilib duban oo xagga sare laga soo dejiyo waa ku daallay. Waa caqligu marka uu foorarsado ama dadka dee iimaan la'aanta ama garasho la'aantu ay ku dhacdo, nicmada ma xajiyaane waa dafiraan waana diidaan oo wax kale inay ku doorsadaan bay doonaan. Marka waxay yidhaahdeen lan nasbira uma adkaysan karo calaa tacaamin cunto cuntada oo waaxidin keli ah. Waa almanu wasalwa, hadda wax la cuno la cababa wixii ugu qiimo badnaa ayay hayn waayeen. Ee fadcu noo bari lanaa annaka Muusow rabbaka Rabbigaa noo bari. Waa edabdaradoodu xataa rabbanaa may odhan, adigu rabbigaaga noo bari, aduu ku aqbalayaaye. Fadcu noo bari lanaa annaka rabbaka Rabbigaa, macnaha waxaa meesha ku qadaran dee inuu dhulka wax nooga soo bixiyo nabaataadkan. Yukhrij marka waa jawaabu alabkii. Yukhrij wuu noo soo bixine, ilaahay noo weydii, haddaad noo weydiiso yukhrij wuu noo soo bixine. Lana annaka waa noo soo bixin alle mimaa kii xaggiisa ayuu wax nooga soo bixin, kaasoo tumbitu ay soo bixiso alardu arladu, arladu waxay soo bixiso wax ka mida ayuu noo soo bixine. Waxaa arladu ay soo bixiso min baqlihaa bagalkeeda ah. Baqliga culimmadu waxay ku macneeyeen jinsulbuquul oo khudaarta ama nabaataadka dhulka goglama ee ku baaha oo dhan jinsigooda buquuliyaad la yidhaah. Markaa kaasoo min baqlihaa khudaarta iyo nabaataadka dhulka goglama een jiridda ay ku qontonsadaan aan lahayn, khudaarta iyo nabaataadka ah, iyo wa qithaa'ihaa xabxabkeeda ah, iyo wa fuumihaa toonteeda ah, iyo wa cadasihaa misirkeeda, iyo wa basalihaa basasheeda ah. Mintu waa bayaaniyo. Nimankii hilibka iyo malabka waxa weeyaan la siiyey ayaa basal iyo misir iyo toon iyo waxa weeyaan dalbaday. Marka waa nicmada qofka markay ka fara badatee uu fahmi waayo ayuu halkaa maraa. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muuse atastabdiluuna ma waxaa ku bedelanaysaan aladii kii huwa isagu adnaa hooseeyo waxan ah Ayaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isagu khayrun wanaagsanaa ee khayrka badnaa. Markaa ba'du matruugay gelaysaa, biladii waa kay ka tegeen oo manigii iyo salwihii, ka horena waa kay qaateen. Oo waxaa la yidhaha ficilkan ishtaraa iyo istabdela iyo bedela iyo ba'du waxay gashaa matruugiisa laga tegayo. Marka biladii waa matruugii, waa kii laga tegey. Waxa uu ku yidhi atastabdiluuna, ma waxaa ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa hooseeye liitay, miyaa ku doorsanaysaan biladii kii huwa isagu khayrun wanaagga badnaa ee khayrka badnaa, miyaad kaa liita ku doorsanaysaan? Ihbituu dega misra, ay misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka waaweyn ka mida dega, waa helaysaan waxaa doonteene. Ama ihbituu dega misra, dalka Masar, oo hadday Masar tahay beledka ay calam ku tahay, calamiyo cujmana ay qabto, maalansarif maxaa looga dhigi waayey? Waxaa la yidhi sida Luud oo kale waa thulaathi saakin alwasadaho likhifatihi baa munsarif looga dhigo, loo sarfiye misran oo misra maalansarif looga dhigi waaye. Waa haddii magaalada lagu macneeyo waddanka, yacni Masar. Ihbituu dega misra, ay misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka waaweyn ka mida dega, ama misran Masar dega. Fa ina lakum, maxaa yeele waxaa idinku sugnaaday halkaad degtaan, maa sa'altum waxaa weydiisateen Alleh. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda addilla, dullinimo iyo walmaskanatu, baahi iyo faqiirnimo ayaa korka loo saaray. Wabaawu waxay la noqdeen biqadabin cadho, cadhada oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo cadhada iyo baahida iyo dulliga ah. Waxaa la yidhaha daalika madkuur ahaanna waa u mufrad. Ismu ishaaruhu markuu madkuurnimo ku noqonayo hoosta wuxuu ka noqdaa ama mufrad oo dee lafdigiisa mufradka ah waafaqsan, ama musanne ama majmuuc, intaba wuu u suubanaya. Oo xagga lafdiga waa madkuurnimo ayuu ku noqon, hoostana mufrad iyo labadiisii farac kuu doonaba waa noqon. Iminka waa jamac oo daalika madkuurka la soo sheegay oo hoosta jamac ka ah, ilan waa dulliga iyo baahida iyo cadhada oo laysku daray ayaa madkuurnimo daalika ugu noqotay. Marka daalika kaa la soo sheegoo dulliga iyo baahida iyo cadhada alle ah waaqicun wuxuu ugu dhacay, oo daalika waa mubtade khabarkiisii maxduuf yahaye, wuxuu ugu dhacay ama ugu sugnaaday biannahum, bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteedu ugu sugnaaday, yakfuruuna kuwa ka gaalooba ay ahaadeen biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa tansiiliga iyo kuwa takwiiniga aba, oo wayaqtuluuna kuwa laaye ay ahaayeen annabiyiina nebiyadana bigayri alxaqi, xaqdarro kuwa ku laaya ay ahaayeen. Nebi kastoo la dilo daw laguma dilo ee dulmi unbaa mar walba lagu dilaa. Marka bigayri alxaqi maaha sifo muqayide ah oo wax kale lagu ictiraazayo oo nebi xaq lagu dilaa ma jire e, waxaa la yidhaha waa sifa kaashifa uunoo waxay sii caddaynaysaa uun xaqdarrada ay ku sugnaayeen, laakiin wax ixtiraasa laga qaadan maayo, sida walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila, wax badan ku iibsada dee maaho mafhuum ma leh, waa sifa kaashifa uun. Allah waxau yihi daalik madkuurkaa la soo sheegay oo kufrigay aayaadka ka gaaloobayeen iyo qatligay ambiyada leynayeen ah, madkuurkanna hoosta musanuu ka yahay oo wuxuu u wada noqonayaa kufrigii iyo qatligii. Dalika bimaa casow, waxaana halkaa laga qaataa almacaasi bariidu lkufri, hadalkay culimmadu yidhaahdeen gafku hadduu batay iyo macaasidu gaalnimo ayay ku geyaysiin kartaa oo ay ku gaadhsiin kartaa. Oo dalika bimaa casow, maxaa kufriga iyo qatliga ugu wacan? Waa bimaa casow wa kaanuu yactaduun, waa dembiga iyo xadgudubkay samaynayeen sababkiisa. Marka Allah waxau yihi daalik kaa la soo sheegay oo aayaadkay ka gaaloobayeen iyo ambiyaday xaqdarrada ku leynayeen ah, haabitun ama waaqicun wuxuu ku dhacay bimaa casow bisababi cisyaanihim, cisyaankay alla caasiyeen sababtiisuu arrinkaasi ku sugnaadoo ku dhacay. Wa kaanuu yactaduun iyo wa kownihim ahaanshahay ahaayeen sababkiisuu ku dhacay, yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Waay, waxaynu waxoogaa yaro dul maraynaa inakoo tarkiibkii isa saaray hal mar hal maroo sharax ijmaali oo si guud aynu u kor marayno. Maqaasida iyo mawaadiicda aayaadkani ka warrameen waxa ugu horreeya khilaafatu aadama fi lardi wa tacajubu almalaa'ikati min dalika wa tacliimu aadama asma'a almusamayaati kullaha. Khilaafada Aadam iyo duriyaddiisa arlada la keenay ee Allahu tilmaamay arlada inuu ku abuurayo oo keenayo, iyo la yaabiday malaa'igtu arrinkaa la yaabeen ee ay yidhaahdeen annakoo aan kuba caasiyayn oo ku caabudayna sidee u keenaysaa kuwo dembaabi doona arlada fasahaadin doona, iyo dabeed bariduu Ilaahay asmaadii ashyaadoo dhan Aadam baray, dabeed malaa'igta ku imtixaamay. Waxaa la isweydiin karaa oo siday ku ogaadeen malaa'igtu duriyadda Aadam arlada inay fasahaadin doonto oo dhiig ku daadin doonto? Culimmadu waxay yidhaahdeen imaa biiclaami illaah, ama Ilaahay baa ogeysiiyo u sheegay, ila iyagu qeybka ma oge, amaba waa lagu ilhaamiyey oo waa ilhaam, ama arlada kuwo ka horreeye oy arkeen bay uga qiyaas qaateen, intaba waa lagu tilmaamay. Su-aashay weydiinayaana tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, culimmadu waxay yidhaahdeen hada isticlaamun can alxikmati walaysa ictiraadan lilah. Waxay ka ogeysiin dalbayaanun xikmadda arrintaa ku jirta Alla inuu u tilmaamo, laakiin ictiraad ay Ilaahay ka hor imanayaan oo ay ku bushinayaan ama kaga hortegayaan xukumka ma aha. Dabeed Alla wuxuu tilmaamay daliilu ixaatati cilmi illaahi bikulli shay. Wuxuu u muujiyey cilmiga Alle wax walba inuu koobay, maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Oo waxaa la yidhaha sifada cilmigu waa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada ugu tacalluq badan sifaatka Rabbi, waayo waxay ku xidhantao ku tacalluqaysaa ama ay la xidhiidhaysaa wax dhacay iyo waxaan dhicin iyo waxaan dhacaynbo mustaxiila, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, oo waxaan dhicinba marnaba aan dhacayn hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, Alle inuu cilmigiisu koobay maxaa u daliila? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Gaaladu markay in la celiyo dalbanayaan Alla muxuu odhanayaa? Horta la celin maayo, waa mustaxiil. Laakiin Alla wuxuu ka warramay maba dhacayse haddii la celin lahaa halkooda inay ka miisi lahaayeen oo beenaalayaal yihiin. Waa cilmi koobay, waxaan dhacaynba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Marka innii aclamu maa laa taclamuun, Ilaahay waxa uu ku yidhi malaa'igtii waxaan ogahay waxaydaan ogeyn, oo maslaxada Aadam iyo duriyaddiisa arlada lagu beerayo maslaxada ku jirta oo ah dee inay ambiye iyo rusuli ka soo baxayso, shuhado iyo saalixiini ka soo baxayso, haddii dembi ka dhacayo kuwo arlada hagaajinayo badanna Ilaahay inuu ku beerayo ay ka soo baxayaan ayaa Alla uu og yahay. Marka waa wax ka maqan iyaga. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Waxaa loo jeedaa asmaa almusamayaat, yacni waxaa la baray ashyaadoo dhan magacaantooda. Culimmadu waxay yidhahdeen xata alqascata waalqusayca, xataa xeedhada weyn iyo tayar baa la kala baray, kullu shay, irbad iyo duntana dhaho, wax walba waa la baray. Kadib waxaa malaa'igta loo soo bandhigay ashyaadii, maaha asmaadii, waa musamayaadkii, ashyaadii baa loo bandhigoo la yidhi bal waxaan magacaantooda sheegaya asmaadooda. Dee waxay yidhahdeen subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, cilmigii Allay u celiyeen. Ilaahow nasahnidaadaad ceeb oo dhan ka nasahan tahaye, dee waxaadna bartay mooye wax kale ma ogin, adaa cilmi badan oo xikmad badan. Xakiimna shay walba ka halkiisa dhiga, waa xakiimun fii qowlih wa fii ficlih wa fii sharcihi wa fii suncih. Oo hadalka Jalaaleynku yidhahda alxakiimu fii suncih waa macno qaasir oo gaaban oo waxa fiican in la caam yeelo oo wax walba xakiim ba Alla ku yahay, hadday tahay wuxuu samaynayo, hadday tahay wuxuu xukumayo, hadday tahay wuxuu ku hadlayo, hadday tahay wuxuu jidaynayo, xakiimun fii kulli shay, maaha fii suncihi faqat. Marka waa qaasir, waxa ka awleysan in dee la caam yeelaa saxa. Kadib Ilaahay waxa uu amray Aadam inuu malaa'igtii u sheego ashyaadii magacaantooda. Markuu uga warramay ayaa Alla yidhi miyaanan hore idinku sheegin waxa maqan iyo wax walba inaan ogahay, waxaa muujisanaysaan iyo waxaa qarsanaysaanba inaan ogahay miyaanan idiin sheegin. Waxaa marka la muujiyey sharafa Aadama fi lmala'i alaclaa, sharafta iyo dheeraadka Aadam u dheeraa malaa'igta iyo akhyaarta sare. Waayo bilcilmi sharafu Aadama fi lmala'i alaclaa, cilmi ayuu kaga sharaf batay, waayo cilmi ayaa lagu sharaf mutaa xag sare iyo xag hooseba, dhulka iyo cirkaba.
Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamay waa takriimu llahi liaadama bisujuudi almalaa'ikati lah. Ilaahay wuxuu ku sharfay Aadam malaa'igtii inay sujuud u dhacaan. Sujuuddaa waxaa la yidhi waa sujuudu taacatin lilah wa taxiyatin wa takriimin liaadam. Sujuudda ay malaa'igtu dhaceen waxay taaco u tahay oy ugu hoggaansameen kuna ateeceen allihii amarkaa bixiyey. Waxay salaan iyo maamuusna u tahay Aadam calayhi salaam, oo caasiyadda Ibliis amarka uu caasiyey Aadam muu caasiyina, alluu caasiyey, waayo amarka cidda bixisay waa Rabbi ee tidhi usjuduu liaadam. Cisyaankuna wuxuu ku dhacayaa cidda amarka bixisay oo Allah ah subxaanah. Idan ciddii amarka qaadatay Allay ateecday ee Aadam may adeecin. Markaa sujuuddu waa taacatun wa cibaadatun lilah wa takriimun wa taxiyatun liaadam. Ilaahay taaco iyo cibaado ayay u tahay loogu hoggaansamay, Aadamna salaan iyo maamuus bay u tahay. Malaa'igtii sujuuddii waa daateen, Ibliis mooyaanoo diiday oo iska weynaysiiyey oo isagu gaala ka mid noqday. Ibliis hal kaana min almalaa'ika? Waa laba qowl bay culimmadu isugu khilaafeen. Waxase xoog badan oo raajixa annahu maa kaana min almalaa'ika, inaanu malaa'igta ka mid ahayn. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan sida qowlka raajixi tilmaamayo, kaana macahum walaysa minhum, wuu la joogay laakiin kama mid ahayn. Dee dadkana cid aan ka mid ahayni waa la joogi kartaa, munaafiqiintuba way nala joogaan. Marka wuu la joogee ka mid ma ahayn. Waxyaabaha xoojinaya Ibliis inaanu malag ahayn waxa ka mid ah, horta isku maaddo ma aha, oo khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, oo isba waa ka ku faanaya khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkan iyo Ibliisna waxaa laga khalqoo maadadoodu tahay naar dab holcayo ololaya. Marka horta isku maaddo ma aha. Ta labaad, malaa'igtu Rabbigood ma caasiyaan oo waa adeecaan oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isna waa caasiyey oo ilaa Ibliisa abaa wastakbar, wakaa kibir isla soo taagay. Marka mar hadduu cisyaan ku dhacay, dee waxay tilmaamaysaa inaanu malag ahayn, malaa'igtu laa yacsuuna Allah. Midda kale, markaa inaanu malag ahaynna waxaa sii xoojinaya waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, aayaddii suurat lkaaf. Waxaanu ku nidhi malaa'igtii Aadam u sujuuda, waa u sujuudeen Ibliis mooyaane. Ibliis isagu wuxuu ka mid ahaa jinka oo amarka Rabbi waa ka baxay oo ma oofin wixii la amray. Waxaa kaloo tilmaamaya Ibliis inaanu malag ahayn. Ibliis duriyad buu leeyahay oo waa tafiirmaa. Afatattakhiduunahu waduriyata waawliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilaalimiina badala. Laakiin malaa'igtu ma tafiirmaan oo u badiya tafiir ma leh. Xasanulbasrina wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, ma kaana Ibliisu min almalaa'ikati tarfata caynin qat, inahu la aslu ljinni kama ana Aadama calayhi salaam aslu lbashari. Ibnu Jariir baa sanad saxiixa kaga warinaya Basri, Xasanulbasri. Wuxuu yidhi Ibliis weligii ilbidhiqsi malaa'ig kama mid noqon, isagu jinka ayuu asal u yahay oo aabbahoodu yahay, sida Aadamba uu yahay abulbashar ayuu isna u yahay abuljin. Idan sida saxiixa a maa kaana min almalaa'ika, kol haddaanu malaa'igta ka mid ahayna waxa fiican ilaa in laga dhiga istithna munqatica, ilayn mustathnaha iyo mustathnaa minigu isku jinsi maahe, bimacnaa laakinana laga macneeyo oo la yidhaha laakina Ibliisa abaa wastakbar. Gaalnimada Ibliisna wuxuu ahaa kufru libaa'i walistikbaar, waa diidmo iyo canaad iyo isla weyni. Wa kaana min alkaafiriina, laba qowlba waa ku jiraan oo in la yidhaahdo wa kaana fii saabiqi cilmi illaahi min alkaafiriin, horeba Ilaahay siduu u ogaa gaaladu ka mid ahaa, iyo in la yidhaahdo mayee kaana waa bimacnaa saaro oo ay saara min alkaafiriina bi hadihi almukhaalafa, gaaladuu ka mid noqday markuu amar diidda sameeyey. Waana sida raajixa ahoo wa kaana min alkaafiriina markuu amarka Alle ka hor yimid. Waxaa kaloo aayaadkani ka warramayaan takriimu llaahi liaadama wa Xawaa biiskaanihim aljanna wa cadaawatu shaydaani lahuma xataa akhrajahumaa minha ila alardi. Ilaahay wuxuu ku sharfay Aadam iyo ooridiisii Xawaa jannada inuu dejiyey, taasaa lagu sharfay.
Shaydaan baa la colloobo cadaawadduu u qabay siduu ula collaytamayey ku guulaystay inuu sabab ugu noqdo inuu jannadii ka soo saaro arlada u soo dejiyo. Wa qulnaa yaa aadamu iskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaysu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min aldaalimiin. Marka takriimkaas markii jannadaa lagu sharfay Ibliis waa dayn waayey ilaa uu sababay inuu bannaanka uga soo bixiyo. Waxaa lagu imtixaamay Aadam iyo Xawaa, jannada intaa ballaadhka leeg meeshaa doontaan ka cuna oo ka cabba, laakiin geeddanuun iska ilaaliyaa la yidhi, hal geed taa cunina. Tiibuu u qurxiyey Ibliis oo uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamow, geedkaad ku waaraso boqorna ku noqonayso ama malag ma ku tusaa? Waxa uu yidhi wax kale laydinkuma diidin ilaa an takuuna malakayna aw takuuna min alkhaalidiin, inaad laba malag noqotaan ama waartaan unbaa laydiin diidan yahay, iska daaqoo cuna. Siduu kolba dhinac ugaga imanayey. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxaa la yidhi Aadam maba sawiranba addoon iyo makhluuq alla abuuray ayaa Ilaahay been ugu dhaaran, maskaxdiisaba kuma sawiran. Mar alla markuu dhaar u maray inuu nasteexu yahay ayuu yeelay. Dee waa imtixaan lagu imtixaamay, markaasuu dembigii ku dhacay, jannadiina laga soo dejiyey. Faazallahuma ashayطaanu canha faأkhrajahumaa mima kana fiihi waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin, ila aakhiri alaayaat. Marka shaydaan markuu simbiririxiyey ee geedka sababtiisa uu ku simbiririxiyey, kolka waxaa la yidhi halkani meeshii dembiga maahee, dega daadagoo arlada dhulka iyo rafaadkiisa u daadagoo taga, idinkoo barhkiin barhka kale col u yahay. Waxaa loo jeedaa duriyadda iyo tafiirta bani aadam ayaa col isku ah, ama aadamaha iyo Ibliis iyo duriyaddiisaa col isku ah. Arladana waa ku sugnaanaysaan, raaxaana idinku sugan ilaa intaa ka dhimanaysaan. Intaasi markay dhacday, fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo waafajiyey ereyo uu ku toobad keeno, oo waa hadallada Ilaahay aayadda kale ku tilmaamay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen Aadam iyo Xawaa, Rabbigayow, naftayadii waa dulminoo waa dembaabnay, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanna waanu khasaari doonaa. Markaasaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Marka ereyada Ilaahay Aadamu kala kulmay ee uu ku hadlay waa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa toobadkeen iyo istikfaar. Fataaba calayh, dabeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay, oo waxa weeyaan toobaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey, waana ka toobad aqbalay. Oo tawaab wuxuu keensanayaa yuwafiqu litawbati wayaqbaluha, addoonka waa waafajinayaa towbada, haddana wuu ka aqbalayaa. Waaba laba nicmo oo mid walba ta kale ka daran tahay. Marka dee waxaa la yidhi dhulka u soo daadagoo jannada ka taga. Dabeed Alla wuxuu xukumo uu yidhi fa imaa yaatiyannakum minii huda, kol haddaa arladii tagteen Aadamow, hanuun hadduu idin yimaado waa rususha Rabbi soo diraya iyo kutubta lagu soo dejinaye, cidda hanuunka raacdee rususha rumaysa kitaabkana qaadata, cabsiyo muruga ma saaro oo janno iyo barwaaqa hoy iyo hanti u ah. Ciddase ka baydhee beenisa naar baa hoy iyo hanti u ah oo ay ku waarayaan. Marka taasaa loo tilmaamay oo yacni waa ma'aalka iyo abaalmarinta. Oo halkaana waxaa ku jira tawbatu aadama wa hubuutuhumaa ila alardi waltakliif wa hawaabu man itabaca alhudaa wa ciqaabu man inxarafa canhu. Waa toobad aqbalkii Aadam laga toobad aqbalay iyo aadamaha marka rususha iyo kutubta loo soo diray cid walba halka ay marayso, oo ciddii rumaysee raacdina halkay gelasoo janno ah, cidda ka baydhee beenisina halkay gelasoo naar ah, ayaa halkaana lagu tilmaamay. Kadib Ilaahay waxa uu kaga warramay aayaadkan tadkiiru bani Israa'iila binicami illaahi calayh, nimankii reer Banu Israa'iil oo niman qisaskoodu ay fara badan yihiin ah, nicmooyinku Alla ku galladaystay ee haddana ay dafireen in badan oo ka mid ihi ayaa Ilaahay aayaadkan ku sheegay. Israa'iil magaciisu waa Yacquub, oo Israa'iil waa Nebi Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Marka dee Yacquub Ibraahim baa awow u ah.
Waana kay ka tafiiran yihiin nimanka reer Banu Israa'iil iyo Yahuuddu. Marka yaa Bani Israa'iila, Israa'iil waa Nebi Yacquube, waa Yacquub ubadkiisiiyow, oo beni waa inamadee hablihii maye, waa min baabi takhliib, oo ubadkii lab iyo dhadigba wuxuu soo gelayaa yaa beniidaah. Marka waxaa la yidhi Yacquubna wuxuu dhalay 12 wiil oo laba iskubaha Yuusuf iyo Binyaamiin iyo 10 iyagu iskubaha, 12-kaa 12-kii ayaa reer Banu Israa'iil ka tafiirmeen oo 12 jilib noqday. Kuwaasa Alla uu leeyahay nicmadan korkiina ku galladaystay xusuusta oo igu mahadiya oo igu gartoo ha ka gaaloobina. Ballantaydana oofiya aan idinla galay oo inaad rumaysaan rususha oo diinta ku toosnaataan. Anna ballantayda waa idin oofinaya oo jannaha haddaad rumaysaan aniga uun iga baqa. Rumeeya kitaabkan soo dejiyey idinka oo isagoo kitaabkaasi u markhaati kacaya oon ka hor imanayn waxa hayseen oo Towraada. Nimankan horta lala hadlayo ee aayaadkani markay soo degayaan joogay waa almucaasiriina limuxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa yahuuddii noolaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwanna may ahayn kuwa dhacdooyinkan badan ee la tilmaamaya korkooda ay ku dhaceen, laakiin waxaa la yidhi annicamu cala asalafi nicamun cala alkhalafi. Dadka hore ee laga soo jeedo wixii lagu galladaystay kuwa dambe ka tafiirmana gallad iyo nicmay u tahay. Marka calaykum dee aabbayaashiina ka soo jeedeen wixii la siiyey idinna waa leedihiin oo waa laydin siiyey. Macnihii muraadku waa sidaa. Alla markaa waxa uu yidhi qur'aankana rumeeyo walaa takunuu awala kaafirin bih. Awala kaafirin bihi mafhuumulmukhaalafo ma leh oo loogama jeedo ha ugu horraynina ugu dambeeya, horrayn iyo dambayn midna gaalnimo lagama rabo. Laakiin waxaa la tilmaamayaa ruuxu waxa uu garanayo si badheedha markuu uga baydho waa ka foolxumo badan yahay ka jaahilnimo uga baydha. Nimankuna waa garanayeen nebiga iyo qur-aanka lagu soo dejiyey oo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Xasad iyo caloolxumaa u diidee may garan laayina waa garanayeen. Marka waxaa la leeyahay idinkoo garanaya war dadka ha u horseedina habow oo gaalnimo ha u sababina dadka. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayaadkaygana qiimo yar ha siisaninoo adduunyaha dhaafsanina. Hamanan qaliilan, sifada qaliilan waxaa la yidhaha waa sifatun kaashifa walaysat sifatan muqayida. Sifo wax qayda soo dabraysa oo wax kale lagu saarayo ma aha, waase sifo uun sii kashifa soo sii caddaynaysa xaqiiqadii horeba loo fahmay. Oo adduunyo marka horeba waa qaliile, waa la sii caddaynayaa uun, ee macnuhu ma aha qiimo yar ha siisaninee tu badan siista. Mafhuumulmukhaalafo ma leh. Xasanulbasrina sanad saxiixa Ibnu Kathiir waxa uu kaga soo naqlinayaa inuu yidhi athamanu alqaliilu addunya bixadaafiiriha, qiimaha yari waa adduunyada oo dhan, wax alla waxay caga ku qaadato kulligeed baa qaliila. Marka la leeyahay thamanan qaliilan waa adduunyo idaylkeed ee maaha uun looma jeedo wax yaroo ka mid a, kulligeed baa qaliila. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaq iyo baadilka ha isku dheehina, idinkoo garanaya xaqa baadilka ha dhex gelinina ee kala saara, xaqana ha qarinina idinkoo ogoo garanaya. Tilmaamuhu Nebi Moxamed lahaa Towraad bay ku yaaleen, hadda firinoo ha diidina. Salaada ooga oo xuquuqdeeda u dhammaystiro, waxba ha ka dhimina. Zakadana siiya cidda mutaysatay, warkacuu maca araakiciin, salaada jamaca ku ooga. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan altaxdiiru min mukhaalafati alqowli lilcamal, digista laynooga digay dadka hadalkooda iyo ficilkoodu inuu iskhilaafo. Waxaad ku hadlayso iyo waxaad ku dhaqmaysaa ha iswaafaqaan oo yay iskhilaafin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waxaa lagu canaantay nimankii kitaabka la siiyey hore yahuudi ugu horreeyeen iyo nasaara, yacnii wanaaggay dadka farayeen iyagoo iyagu aan falayn oo ka baydhaya. Waa ceebayn iyo canaan. Canaantaasi waxay koobsanaysaa cid kastoo samaysa waxay sameeyeen oo muuminiinta iyo muslimiinta ka mid ah. Oo haddii aqwaasheenna iyo acmaasheennu iskhilaafto waxaa inagu rumoobayaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdigu wuxuu ku yimaado iyo siyaaquu ka hadlaya iyo sababkiisa kuma koobna, ee lafdiga cumuumka uu caam yahay Ayuu ku caam yeelayaa cid kastoo soo hoos gasha. Laa tanaa can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Laakiin culimadu waxay ka hadlaan ruuxu inuu dadka faro waxaanu falayn ma bannaan tahay? Jawaabta sida saxda ahaa, waayo culimmadu waxay yidhaahdeen ruuxa laba waajib baa saaran. Inuu khayrka sameeyaa waa waajib saaran, khayrka uu sameeyey dadka inuu ugu baaqaana waa waajib labaad oo korkiisa saaran. Labada waajib midkood hadduu guto ka tag la odhan maayo kuu gutee, ka kale ku dar baa la odhan si uu dhammaystirmo. Laakiin la odhan maayo kol haddaanad samaynayn cidna ha ugu baaqin. Waayo haddii la yidhaha qofku maba sheegi karo wuxuu ku soo dhaqmo mooyaane, dacwad badan baa dee cadilmi lahayd. Marka sida akmalkee dhammayska tiran ruuxa waa inuu iswaafaqo wuxuu ku baaqaya camalkiisu. Haddiise uu khilaafo, yacnii uma diidaysa inuu dadka ugu baaqo, waayo waa laba waajib oo kala madax bannaan oo mid walba laga rabo, oo mid walba abaalkeeda hadduu sameeyena uu helayo, cuquubadeeda ka dhalatana uu helayo hadduu ka tago. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka alisticaanatu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada in la kaalmaysto. Wamaa adraaka ma sabru wasalaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mu'minka ugu kaalmeeya caqabadaha culculus inuu kaga gudbo, inuu sabir yeesho, cibaadada inuu ku sabro, alsabru calaa taacati illaah, dembiga inuu ka adkaysto, alsabru can macaasi illaah, masaa'ibka inuu ku adkaysto, alsabru calaa aqdaari illahi almu'lima, waa muhiim. Wamaa uctiya axadun caطaa'an khayran wa awsaca min asabr. Salaaduna waa la mid, oo marka kurba iyo culays dhaco wax lagaga baxo waxa ugu weyn salaad in la galo. Walidalika nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: idaa ra'aytum aayatan fasjuduu. Aayad aayaadka Alle addoommada ku cabsi gelinaya ka mid ah haddaa aragtaan sujuuda, macnaha ay salluu ayuu Cabaad ku odhanayaa sunanka markuu sharxaya xadiidka, waa bimacna salaa. Oo dee marka aayaadka waaweyne dhacaan, cadeed madoobaadka iyo dayax madoobaadka, waynaka salaadaha kusuufka iyo masaajidada ku soo cararna. Wa idaa ra'aytum aayatan fasjuduu. Marka roob la'aanta iyo abaaruhu dhacaan, waynaka garoommada iyo bannaanada u baxna. Waidaa ra'aytum aayatan fasjuduu. Marka wax waaweyne markay dhacaan salaadaa loo argagaxa oo la kaalmaystaa. Nebigana dhibaato markuu dareemo xagga salaaddii u argagaxi jiray. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Arrin weyn markuu la soo darso xagga salaaddii uu argagaxi jiray. Waxau rasuulku yidhi: wajucila quratu caynii fi salaa, indha qabowsigayga salaada dhexdeedaa la yeelay, iyadaan ku raaxaystaa oo aan ku degaa oon ku indha qabowsadaa. Bilaal waxa uu ka odhan jiray: yaa Bilaal, aqim isalaa arixnaa biha. Bilaalow aqiim, noogu raaxee, raaxadiisu salaaday ahayd. Haddaad murugooto, haddaad warwarto, walbahaar hadduu kugu dhaco, xagga salaada u carar, waa degi. Sabirkana kaalmayso, wuu ku caawin. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan oo lagu soo celiyey mar labaad tadkiiru bani israa'iila binicamihim: yaa bani israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waynu sheegnayoo waa calaa caalami zamaanihim. Dabeed waxaa la amray inay dadku ka baqaan maalin qofna qof kale aanu waxba u taray, waa yowmu alqiyaama, diyaargarow iyo dadaal u baahan. Kadib waxaa aayaadkan Alla kaga warramay dambe ee faraha badan leh axwaalu bani israa'iila maca Fircawn iyo axwaalu bani israa'iila maca nabiyihi Muusa calayhi salaam, xaaladihii dhex maray yacnii reer Banu Israa'iil iyo Fircoonkii addoonsadee dullaystee dilay, iyo axwaashii dhex martay reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muusihii loo diray ee diinta kula dadaalayay. Ilahay waxau yihi: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa la xasuusinayaa inay xasuustaan si ay Rabbi u mahadiyaan markii Fircawn cadaabkii daraaye uu ku hayey laga badbaadiyey, inamadoodu leynayo, haweenkooda waa reebayey si uu addoonsado. Cadaabkaa daran Rabbigii ka badbaadiyey inay xasuustaan baa la amray. Waxaa kaloo la xasuusiyey badda markii laba loo kala dhambalay si ay Muuse iyo qoomkiisa uga tallaabaan reer Banu Israa'iil oo uga badbaadaan, Fircoon iyo qoomkiisana loogu halaago markay soo galaan. Oo falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa yaqiinta adag ee ambiyadu allahooda ay ku qabaan. Markii uu usha ku dhuftayba baddii intay laba u kala dhambalantay ayuu bannaan cidla amaray. Fircoon markuu soo galayna waa ku go'ayo, waa ku halaagsamay. Waxaa kaloo la xasuusiyey markii lagula Muuse Lagula ballamay inuu halkii Ilaahay ballanta ugu asteeyey ugu yimaadee Tuuru Siinaa si loogu waxyoodo kitaabkii Towraada loo siiyo, 40 habeen khalwo iyo cibaado markuu soo dhammaysto ee uu taam yeelo halkaa inuu yimaado. Dabadeed waxaa la tilmaamay dembigii weynaayay galeen oo inay dibi dabadii sii caabudeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay inta lagu imtixaamay toobadkeenkooda iyagu inay islaayaan, dabeed in laga toobad aqbalay, sidaana Ilaahay ku cafiyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay kitaabkii Towraad ahaa ee xaq iyo baadilka kala saarayay Nebi Muuse in lagu karaameeyey si ay ugu hanuunaan oo ugu toosnaadaan. Waxaa la xasuusiyey Nebi Muuse markuu qoomkiisa ku yidhi naftiinii waa dulmideen markaa dibi caabudeen ee nafihiinna laaya, sidaasaa towbadiinnu ku jirtaay. Macnaha barhkiin barhka kale ha laayo oo intii hanuunsanayd inta luntay ha layso, taasaa towbadiidin ah. Waa arrin culus markay sameeyeen laga toobad aqbal. Waxaa kaloo la xasuusiyey markay yidhaahdeen kuba rumayn mayno Nebi Muuse, ay ku yidhaahdeen nimankii Yahuudeed, ilaa aanu aragno si toosoo caddaana Alle indhahayaga aanuu saaro. Oo weliba waxaa la yidhi kuwii ugu roonaayo 70-ka ah ee uu ka doortay dadka kale ee halkii miiqaadku Alla kula ballamay uu geeyey ayaa yidhi Allaha kula hadlayeed sheegayso indhaha noo saar. Dabeed waa la ciqaabay oo dee halkiibay ku daateen oo ku suuxeen oo dab lagu laayey, kadibna Ilaahay waa soo nooleeyey si ay Ilaahay u gartaan oonay uga gaaloobin. Tiih iyo wareer badan bay galeen reer Banu Israa'iil, iyagoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan kala garanayn. Haddana waxaa loogu nicmeeyey cadeedana in looga dallaalimeeyo si aanu bacadku u layn, ilaan waa wareersan yihiinoo wax garan maayaane. Malab cireed iyo hilib shimbireed dubanna waa loo soo dejiyey, kaasaa la yidhi cunoo cabba. Laakiin waa dulmiyeenoo nicmada Rabbi kamay garaabina, waa ka gaaloobeen. Waxaa la xasuusiyey markii lagu yidhi Baytulmaqdis gala, oo nimankii Camaaliqada niman jabaabiro oo xoog waaweyn oo dalama ah ayaa haystay. Markaasaa la yidhi gala oo waxa weeyaan jihaad ku gala. Marka idinkoo yacni waxa weeyaan isdullaynaya oo aan waxa weeyaan kibrayn oo madaxiina foorarinaya oo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbanaya gala baa la yidhi qaryada. Waa diideen oo waxa weeyaan waa inkireen, hadalkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Hadalkii waa bedeleen oo waxaa la yidhi quuluu xita, waxaad tidhaahdaan Ilaahow dembi daadin baanu kaa doonanaa. Waxay ku bedeleen xabbatun fii shaciira ama xinta, xabad heeda, heed baanu doonaynaa halkii dembi dhaaf, xitadii xintay ku bedeleen. Ila inkaar baa ku dhacday nimanka, wax ka canaad iyo madax adag lama arag. Hadalkiina waa bedeleen oo waxay ku yani waxaan u jeedaa ficilkiina waa bedeleen. Ficilkii sow lama odhan idinkoo isdullaynayo Alla isu dhuldhigaya oo madaxa foorarinaya gala, baryaha iyagoo ku siqayay galeen, kaana waa bedeleen. Oo Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra in rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qiila libani Israa'iila udkhuluu lbaaba sujada waquluu xita, fabadaluu fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim wa qaaluu xabbatun fii shaciira. Wuxuu yidhi nimankii reer Banu Israa'iil Baytulmaqdis albaabka ka galaa la yidhi idinkoo isdullaynaya oo madaxa foorarinaya, waxaana dalbataan dembi dhaaf oo waxaad tidhaahdaan xita. Waa bedeleen oo waxay galeen iyagoo baryaha ku siqaya halkii laga yidhi idinkoo madaxa foorarinaya gala. Markaa sujadan ileen qof socdaa ma sujuudi kare eh, isdullayn iyo isdhuldhig iyo madax foorarin baa looga jeeday. Xabbatun fii shaciirana dee halkii xita dhaha la yidhi ay yidhahdeen heed baanu doonaynaa, xabbatun fii shaciira. Marka waa bedeleen, fabadela aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum. Waxaa kaloo la xasuusiyey Nebi Muuse markuu u roob doonay qoomkiisa in loo waxyooday inuu dhagaxa usha ku dhufto, dabeed 12 iloodoo biyi ka soo burqadeen, jilib walba ishoodii ay ka cabbeen oo cidna cid aanay cidhiidhin. Waxaa kaloo la xasuusiyey markay nicmadii xajin waayeen ay yidhaahdeen uma adkaysanno malab iyo hilib shiilan, ay yidhaahdeen basal iyo toon iyo noogu bedel waxaan dhaamin. Wuxuu ku yidhi ma wixii liitaad ku bedelanaysaan kii khayrka badnaa? Waayahee Masar dega ama magaalo un dega, waxaad doontaan baa helaysaan. Dulli iyo baahi baa dhabarka loo saara iyo cadho, waxaana taas ay ku yacni sababteedu ay tahay gaalnimaday aayaadka ka gaaloobeen iyo ambiyaday xaqdarrada ku dilayeen. Waxay gaalnimada ku galeen oo ambiyada ku laayeen Dembigay dembaabeen iyo xadgudubkay xadgudbayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.